Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaaha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday ninkeyga oo dhabarka iga qaniinayo. Sheekh, Ilaahay ajir ha ku siiyo, iisoo fasir.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Riyadani laba ta'wiil ayaan saaraynaa. Mideeda hore waxa weeyaan:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waa Jimco. Waxaan idiin soo gudbinayaa su'aalihiini jawaabahooda. Barnaamijyadan aan soo gudbino, fadlan haddaad ka heshaan subscribe noo saara, gambayeelkana furta, like-tana sidii roobka inooga yeela. Su-aasha koowaadna waxay tahay sida tan.
Waxay naga soo gaartay gabar. Waxaan ku riyooday anigoo qabri mugdi ah ku jiro, kadibna oo ay imaadeen laba nin oo dhar cadcad wataan. Waxay i dhaheen madaxa ayaa kaaga dhufanaynaa bud, waana cabsaday. Kadib waxay i dhaheen waa beenteena, hurud sida arooska camal u hurud, waana seexday.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadani way fiican tahay marba haddii lagu dhahay uhurud sidii arooska oo kale. Waa riyo aada u wanaagsan, Ilaahay runka kaaga dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo 7 faanuus shidaayo. Jasaaka Allahu kheyr.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Faynuusaha la shido way fiican tahay insha Allah. Haddii aadan guursanin waad guursan doontaa, haddii aadan wax dhalin waxbaad dhali doontaa, haddii ciriiri badan aad dareemaysa waad ka bixi doontaa. Faynuusaha oo la shido aad bay rii wanaagsan u tahay. Waxaan ku leeyahay nolol raaxa leh kusoo dhowow. Wallahu subxaana watacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh Rahiim, waxaan ku riyooday anigoo dad badan idhahaya maasha Allah. Gabar oo ka mid ah way diiday inay idhaahdo maasha Allah. Iga soo jawaab, jasaaka Allahu kheyr.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Dad badan ayaa ma garanaysaa meesha waxaa kaaga cad waxaa adiga aad tahay aad iyo aad kuugu jecel. Dad ka mid ah asxaabtaada ayaa rabaan inay ku eleystaan amaba ay ku cawriyaan maadaama maasha Allah ay diideen. Sidaas daraaddeeda adkaaru sabaax walmasaa la-aantooda ha soconin. Wasalaam, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada afraadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Bismillaah, assalaamu calaykum sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday dayaxa oo burburay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dayaxoo burburaahi lagu riyoodahi ma fiicno. Waalidkaaga haddii uu nool yahay, meesha ugu sokayso waa xanuun. Mideeda labaadna waxay noqon kartaa shaqo aad laheyd oo ma garanaysaa ka tegi doontid, ama ganacsi aad laheyd oo yacni kaa fashilmi doono ama kaa burburi doono. Dayaxa sidiisaba waxaa lagu fasiraa waalidka ama ma garanaysaa hodantinimo ama garanaysaa. Marka adiga waxa weeyaan muraad adiga aad laheyd ayaad ma garanaysaa kala kulmi doontaa gabaabsi. Inaan saas ku dhahno waa ka xumahay, waa ta'wiilka yacni ma garanaysaa ani aan saare waaye, waxyi min Allaahi ka yimid xaggiisa ma aha. Inay qalad noqoto ayaa ay dhici kartaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday nin aan aqaano oo baasta iga daadinaya.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wiilyahow, qofkaas aad la socoto, haddii qof aad la socotid uu yahay, ka har. Qofka baastada kaa daadiyey ma fiicno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo la ceejinayo oo nafta iga sii baxayso. Iisoo fasir adigoo aasan.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada lagu ceejinayo ma fiicno, isquraami. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo akhrinayo baraa'atun min Allaahi. Akhri ayaa lii dhahayaa, qofkii dhahayana ma aqaano, xaas ayaan ahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Suuraddaasi laba magac ay leedahay, Towbana waa la yidhaahdaa, Suuratulbaraa'na waa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale laba dhinac ayay fasiraysaa. Haddii qof dunuub ku jiray aad inaad toobad keentid waaye. Haddii qof qof la socday oo dad xunxun ay ku jiraanna inaad adiga ka bara qaadatid oo adiga ka hartid waaye, yacni diintaada xaggeedana aad u nacdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday adeerkay oo mas i kor saarayo, adeerkeena ima jecla.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa ii sheeg adiga xasad ama ma garanaysaa il ama ma garanaysaaye ii sheeg adiga waalidkaaga, khaasatan adeerkaaga xaggiisa kaaga imaanayo waaye. Ilaahay ha kaa samata bixiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaaha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday ninkeyga oo dhabarka iga qaniinayo. Sheekh, Ilaahay ajir ha ku siiyo, iisoo fasir.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Riyadani laba ta'wiil ayaan saaraynaa. Mideeda hore waxa weeyaan, haddiibo calaaqaadkiina adiga zawjkaaga isku fiican tahay, uurna adiga aad leedahay, wiil ayaad dhali doontaa geesi ah, wiilka ee ninkaagana u eg. Haddii calaaqadiin ay xun tahay, waxyaaba aadan jeclaysanin ayaad kala kulmi doontaa, sida qof ma garanaysa adiga aad ku kalsooneed oo kalsoonida ii sheeg adiga ama niyadda kaa jebin doono. Kheyr Allah kaaga dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada tobnaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo oo ilmo dhabteeda kululaayo, ilmahana wiil iyo gabar wuxuu yahay ma garanayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilmaha mar haddii dhabta la saaro way fiican tahay, wiil le ha ahdan ama ha ahdano gabar. Ii sheeg adiga wanaag iyo baraaro ayaa kuu soo socdo, Allaha kuu kaso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 11aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday oo ligu leeyahay makaanka qarxay oo way umul raacatay. Sheekh, fadlan iisoo jawaab.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gabadhan riyadana soo weydiisay, hooyada haddii ay dhashooy ay tahay waad noo soo gudbinaysaa, haddii xanuun uu jirana waad noo soo gudbinaysaa. Labadaas shay ayaan ma garanaysaa kaa codsanay si jimcaha dambe aan kuugu soo darno. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 12aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo gacan igu dhacayso sida dharbaxsho oo kale, gabar oo weli guursana ahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Laba mid ayay noqon doontaa. Qof adiga aada isku haleynaysay ayaa dhirbaaxsho ka yacni kala kulmi doonta. Dhirbaaxshada tii laisku dhufanayay ma aha, waxyaabo aadan filaynin ayaad kala kulmi doontaa. Mideeda labaadna waxa weeyaan dad qaraabada ah xaggooda ayaa laga haystaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 13aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku dhooro. Riyada iisoo fasir. Walaashay waxay ku riyootay iyadoo cirbid lagu mudayo, waana xaas hadda kahorna way ku riyootay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cirbadaasi ma tii dunta mise tii oo ma garanaysaa dhakhaatiirta dadka lagu duraayo waay? Noo soo kala caday adna. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 14aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday ninkeyga oo naaskiisa caano ka da'ayo ee caruuraan haysanaa, waan isqabnaa.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Naaska caanaha ka da'ayo, rag lay ha ahaado ama dumar lay ha ahaato, way wanaagsan tahay. Ninkaaga barwaaqo ayuu heli doonaa, amaba ma garanaysaa jaceyl iyo reynreyn iyo wanaag ayaad kala kulmi doontaa. Midaas yacni laba macno waay. Macno saddexaad ayaa jiro. Ninkaasi awlaadda aad u dhashay awlaad oo ma garanaysaye ahlu cilmi ah amaba ahlu dhaqaalo ah ama ma garanaysaye dad wanaagsan suusuuban ayay noqon doonaan. Waa riyada dhan kasta haddii loo leexiyo way wanaagsan tahay. Ilaahay ha kuu kaso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 15aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, gabadheeda ayaa ku riyootay anigoo buurka dhacayo, anigana wadan kale ayaa waxbarasho u aaday, mardhow ayaan bilaabi rabaa. Sheekhoo iisoo fasir, shukran.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Riyada meesha laga soo dhacayo ma fiicno. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 16aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo bad gudhay ama eber ah dhex jooga, nin Xaasle ayaan ahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Qofkani badda oo gudhay amaba eber ah isagoo dhex taagan uu is arkay, ii sheeg adiga xaaskaagan hadeertaan haddii adiga ciyaal ay ku aysan kuu dhalin, in adiga xaas kale aad raadsato ayaa lagu ishaarayaa. Haddii kaleente oo qoftaani yacni qaraabada xiriirinaynin, adiga ku wanaajinaynin, waa qof ma garanaysaa quluubteeda eber ah, in aad adiga xaas kale aad guursato ayaa lagu ishaaraya. Marka laba waay: hadday ku dhibi hayso, naag kale la guurso; haddaysan kuu dhalin, naag kale la guurso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 17aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna i soo gaartay gabar. Waxaad ii fasirtaa anigoo gabar yar haysto oo meyd ah, si lama filaan ah ayay ku noolaatay oo aan masaasad ku siinaya.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Haddii noloshaada ciriiri aad dareemaysay, nolol wanaagsan ayaa kuu soo socoto. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 18aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna i soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum Sheekh Riim, waxaan riyo ku arkaa marar badan anoo shaatiyaal gorgorinayo, waan heshiinay laakiin cabirkeyga la waayay, maxay noqon Sheekh? Allah ha ku barakeeyo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Qof waxaa tahay naagtii ka hor imaadabo, ii sheeg adiga tee guursataa, tan saan waay, tan walaxay ismarisaa, tan waa saan waay, tan qofay la socotaa, tan saan waay, tan akhlaaq ma laha, tan waa wareegtaa inaad leedahay ayaa ay dhici kartaa. Haddiiba oo adiga guurka xaggiisa tashwiish badan kaaga furan yahay, tee guursataa adiga aad leedahay, xalka aan kuu sheegayo waxa weeyaan in aad istikhaarayso. Ii sheeg adiga kabacdii hadduu Ilaahay uu kugu ilhaamiyo aad adiga meeshaas aad ka guursato. Haddii kaleente waxaad raadinaysaa dardaarinkii Nebiga adiga oo raadinaya fadfar bidaata diin. Intaas qofood adiga aad ku wareersan tahay, midda diinta leh raadso ama midda ugu diinta badan ka raadso. Maxaa yeelay ayada kuma dhibayso oo ii sheeg adiga qaala Allahu qaala rasuul haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay kaa khafiifiso dhibta ayaa laga yaabaa. Wallahu subxaana watacaala aclam. Riyada 19aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan anigoo dad badan u khudbeynayo, runta u sheegayo, dadka dhan ayaa i dhageysanayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Waxaad noqon doontaa qof warkiisa la maqla, hogaamiye ah, rag iyo dumar. Gabar miyaa mase wiil waay?
Gabar waay.
Hogaamiye ayaad noqon doontaa. Meesha ugu sokaysa waxa weeyaan hooyo. Waxaad noqon doontaa reerkeeda iyo magaranaysaye iyo awlaadeeda ka adkaan doonto insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofta warkeeda la maqlaahi ku riyoota way wanaagsan tahay, martabo sare ayay gaari doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 20aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna iga soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo qabriyo booqanayo aad u qurux badan, walaashay ilmaheed ayaa ila socdaan, baliis iisoo fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Haddii goor dhow qaraabadiina qof qaraabadiina ka mid ah geeriyooday, waxaa la idiin caddaynaya ama la idiin ishaaraya aan dhehe in nolol wanaagsan xayaatulbarzakha ay ugu nool yihiin. Haddii adinka dad wax u bixiya u duceeya aad ahaydeen waaye, marka bishaaro waaye, kheyrna way tahay. Ilaahay run ha idinka dhigo. Wallahu subxaana watacaala aclam. Riyada 21aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ahay dumar uur leh, waxaan ku riyooday anigoo dhalay wiil gudan, aan aad u faraxsanahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Haddii marar badan adiga lagu qalay amaba dhibaato aad ku dhashay, dhibaatadan tookadan uur haddii adiga aad leedahay, si fudud ayaad ku dhali doontaa. Haddii uur aadan lahayn, uur ayaad qaadi doontaa, canug oo dhammaystiran oo caafimaad ah, saliim ah, oo insha Allah biidni illahi alkariim adduunyadana raad ku reebi doono ayaad dhali doontaa. Ilahay runka kaaga dhigo. Wallahu subxaana watacaala aclam. Riyada 22aad waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo bariis cunaayo iyo anigoo xablo cunaayo, gabar ayaan ahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Irsaaq waasic ah ayaa kuu soo socoto, qof ma garanaysaa hantile ayaad guursan doontaa. Ilahay runka kaaga dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 23aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday anigoo xajiin jirkeyga qaniinayso, anigana zaa'id u oynayo, Waan qeylinayaa.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyada xajiinta jirkaada qaniinayso aad ku riyootay, aad oynaysid, aad qaylinaysid, xajiintaasi ma fiicno. Bahalkaas xajiinta la yidhaahdo amaba dirxiga caynkaas ah ma fiicno. Ii sheeg adiga, mu'di waayo, ummadda waa uu dhibaa. Waxaa meesha ugu sakaysa waxa weeyaan xanuuno ruuxi ayaa jiro. Ilaahay ha kaa samata bixiyo. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 24aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Waxaan ku riyooday anigoo xanjo aan laqaayo, kadib aan ku margaday, si run ahna u tufaayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xanjada waxaa loo cunaa dheragdhacsi iyo baashaal baashaal ayaa loo cunaa. Marba haddii aad ku riyootay xanjo adoo cunaayo, haddana ii sheeg adiga aad ku margatay, haddana si dhab ah aad magaranaysa aad u dareentay oo yacni aad la soo toostay, waxay ka dhigan tahay waxyaabo iska easy ah oo magaranaysaye oo aad fududaysanaysid ayaa magaranaysaye culeys noqon doono. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ii sheeg adiga, dhinacyadaada iska baar. Haddii oo wax adiga aad sahlanaysid, laakiin hadhow khatar dambe ka imaan doonto, adiga aad ogtahay qalbigaada uu ku jiro, ii sheeg adiga hadeertaan iska xalli. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 25aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Ilaaha ku xafido. Gabadheeda ayaa ku riyootay nyaxaas badan oo guriga igu soo galay, tan kalena tan labaadna iyadoo faraanti nin u gelinayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Riyada iyo xaasiyada badanaaba ma fiicno, laakiinse laba mid ayay noqon kartaa. Gabadhaas guurka ayaa laga xiray, waayo xaaska dadka oo saaxiriinta ah ayaa adeegsadaan. Gabadhaas guurka ayaa loo adeegsaday in magaranaysaa guurka ayaa laga xiray ayaan u jeedaa. Marka ishaaro la tusaayo waaye in magaranaysaa ay is ogaato. Mideeda kaleento waxay noqon kartaa insha Allah guur wanaagsan ayaa magaranaysaa dhici doono, awlaad badanna way dhali doontaa, waayo xaaska ilmo badan ayuu dhalaa. Labadaas midood ayay noqon kartaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 26aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dilaayo dibqalooc mis hangare, mid yariisa ayuu ahay oo cad ah.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cadow ayaad leedahay oo daciif ah, tabar daran. Sidaas daraaddeeda waad ka guuleysan doontaa cadowgaada daciifka ahna. Waa riyo wanaagsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 27aad waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, ninkeyga ayaa ku riyooday anigoo uur leh oo haddana liigu qalaayo oo wiil dhalaayo, iisoo fasir, jasaaka Allahu khayr.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhalitaanka haddii aad ka dareemaysid cabsi, insha Allah waxaad ku dhali doontaa amni iyo salaamo iyo wanaag. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 28aad waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marar badan koofiyada xaajigeyga oo quraansho badan walwaalayaan ama wadwadayaan, kadibna aayatul kursi ayaan akhriyay, way kala yaaceen.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Laba mid ayay noqon kartaa. Xaajigaada xanuun ruuxiya ayaa haayo, aayatul kursiga inuu asaga uu isku akhriyo amaba aad ku akhrisid hala isku dayo. Haddii kaleente ma aho oo xanuun ruuxi aan jirin, waxaa laga yaabaa xanuun kaleente inuu jiro, khaasatan xanuunka macaanka ama sokorta, ha iska baaro. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 29aad waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday nin intaan dilay aan dakhray oo markii dambena lay dhisay oo laba mataano aan u dhalay, wuxuuna ka dhashtay reer aan nacbanahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyada qofka la dilaayo la dakhraayo ma fiicno. Aakhiro dadka ajarkaaga kaa qaadanaya ayuu ka mid yahay qofkaas oo kale. Haddii oo adiga in badan adi aad xamanaysid, markuu kaa maqan yahay aad ku qoslaysid, dunuub fara badan ayaa kaa soo gaarayso. Waxaa lagu leeyahay ka digtoonaaw. Calaf haddii uu kugu jirana waad helaysaa, haddii uusan kugu jirin ma helaysid. Laakiin haddii cay badan adiga xaggaada lagala kulmaayo, jooji, sidaas ha ku dhimanin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 30aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday meesha aan ka shaqeeyo oo gubanayso oo daminayo. Isla habeenkii ku xigtay xaafadda ayaa gubanayso.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Riyadan yani ma fahmin haddii ay ula jeedo waxaan ku riyooday meesha aan ka shaqaynayo oo ay gubanayso, waan baktiyey. Marka isla habeenkii labaad xaafaddii ayaa runrun u gubatay may ka wadataa, mise haddana habeenkii labaad riyo ayaan waxaan ku arkay xaafaddii oo gubatay? Labadaas inoo soo kala cadday. Xaafadda runrun miyay u gubatay miseba haddana riyo ayay ku gubatay? Jimcaha dambe ayaan kugu soo daraynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 31aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Waxaan ahay xaas oo caruur haysato, alxamdulilah. Walaashay ah ku riyootay anigoo ku dhahayo 2 isbuuc uur ayaan leeyahay, mana lihi.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii adiga aad ku seexatay ninna ku qabo, mar dhowna aadan dhalin amaba dhalmada kaa soo daahday, xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Haddii qalbigaad aadan ku haynin walwalkaas iyo maxaad ciyaal dhal la'da intee lagaa haystaa aadan ku fakarayninna, insha Allah biidn illaahi alkariim dhab ayay noqon doontaa, uur ayaad qaadi doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 32aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo oo gabar yar ku leh bisadahan soo sii caano, bisadahana waxay haysataa 4 ilmood.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyada bisadaha badanaa waa laga fiican yahay, xanuuno ruuxi ayaa jiro. Isquraamiya, gurigaas hala quraamiyo, suuratulbaqara yaan laga daminin mar kasto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 33aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay. Inta ii timid waxay i leedahay hebel lacag ayaa kugu dhiibay ee ka doono. Wiilkaasina waa walaalkay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyadan caynkan oo kale waalidka haddiiba uu geeriyooday waa in laga warhayaa ducadooda iyo sadaqadooda. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 34aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh Riimi, riyada maska cagaaran oo qolka igu soo galay, markaan ku soo dhawaaday oo noqday faraanti cagaaran, farta ayaan gashtay. Waxaan ahay gabar aan weli guursan, ii fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyadan too hadday aan maqlayay iyo tan xoogo cilaaqaad ayaa ka dhexeeyo. Dhinaca guurka ayaa magaranaysa laga xiray, isquraami. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 35aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, qof isagoo qaaban oo ku riyooday 2 jeer oo suuqa maraya.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyada qaawanaanta badanaa ma fiicno, hal mar ayay fiican tahay. Halkaas mar inuu yahay in kale adiga lagaa rabaa, adiga ogaanaya oo ah marba haddii adoo suuqa maraya shiix aadan dareemeynin ama lagu arkayaa xishood xishood aadan dareemeynin, waxyaalo badan ceeb badan lagaa sheegaya ayaad saliim ka noqon doontaa, waad ka fiicnaan doontaa. Ima haddii adiga shiix aad dareemaysay, dhudhuumanaysay, ceeb waaye oo ma garanaysaay oo adiga aad ceeboobi doontid. Ilaahay ha kaa yasiro. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 36aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday adeerkay oo mar hore dhintay oo isoo wacay, wuxuuna i dhahay lambarkaas ayaa haystaa, iga soo wac hadda kadib. Sheekh iisoo fasir, Allah ku xafido.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Adeerka ama abtiga qofkuu yahay, ma abti mise adeer?
Adeer.
Adeerkaaga ducada iyo magaranaysa sadaqada u badi, aad buu garabkaaga baahan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 37aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeey adiga iyo gabadha. Aniga jimcadan waa layga tagay, waan ku soo celinaa. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo hurdo ayaa cirbid garabka bidix layga duray, waan ku soo naxay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cirbadda walaasheed haddana jimcahan haddana waan kuu dirayaa le. Cirbadda midii oo dadka lagu duraayay ay tahay iyo midii cirbadda oo dharka lagu talayay ay tahay inoo soo kala caddeey, waayo mid kastoo ta'wiil gooni ah ayay leedahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 38aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna iga soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday naag aan furay oo guursanayo adeerkey. Markii oo guurka dhacay ayay igu tiri adiga ayaan ku rabaa. Sheekh, iisoo fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadaas oo kale waxay u eg tahay xadiidu nafsi. Qoftaad furtay haddiiba qalbiga aad ku haysay, taasoo kale waad arki doontaa, ama nin kale guursada aad ka fikiraysay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 39aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna i soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheekh, jasaaka allahu khayr, ilaahay jannatul firdowsa ku geeyo. Waxaan ku riyooday anigoo cunaya canab u eg midabka binkiga ama basaliga oo ila cunayaan hooyaday iyo walaalkay.
Aamiin aamiin. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Laba mid ayay noqon kartaa. Haddii goordhow gabarh aad soo guursatay, gurigaasi gabadhaas way anfici doontaa. Haddii aadan soo guursanin oo ma garanaysaa mar hore adi aad qabtay, gabar waxaa ku dhalan doonto gurigaas kaafisa. Haddii hadda adi aad rabtay gabar inaad guursato ama aad istikhaaraysay, gabadhaas khayr iyo baraaro ayaa kuugu jiro. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 40aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna i soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheekh, ilaahay ajir ha ku siiyo. Waxaan ku riyooday anigoo lo i bursanayso, qof iga celinaya aan lahayn.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Lo-daasi qaabkay ahayd, mid cayilan miya, mid caata e miya, inaad noo soo kala sheegto ayay ahayd. Mid geesa le miya, mid geesa la-aan e miya, inaad noo soo kala sheegto ayay ahayd. Mid madow miya, mid yacni midab kale leh miya, way fiicnaan lahayd. Haddii loo caataa ay kusoo ceersanaysay oo hadda qof shaqo adiga ahaaye adiga aad tahay, ii sheeg adiga maalkaaga ha kala daadaadinin, abaar ayaa kuu soo socoto, inaad adiga uga baxdo ayaa loo baahan yahay. Haddii loo cayilan ay ahaydna, insha Allah adduunyo ayaa kuu soo socoto oo barwaaqo leh, bashbash leh, baraaro leh, aad bay u wanaagsan tahay. Haddii geese ay lahayd lo-daas ay kusoo bursanaysay, waa ma garanaysaa cadow ayaa jiro oo ma garanaysaa afaarahaaga ku jiro. Haddii oo lo-daasi ma garanaysaa aysan geese lahaynna, cadow tabar daran ayaa jiro oo adiga ma garanaysaa rabo inuu waxyeelay, laakiin waxba kuma yeeli karo. Intaas ayaa ma garanaysaa Ilaahay iga fahamsiiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Axibatii fillah, 15 ayaa inoo dhiman aan rabnay inaan ku darno. 55 su-aalood ayaan soo diyaarinay, maadaama isbuucii hore aan meeqaan diyaar isbuucii hore 45 ma ahayd mise 50, mise 50?
45, 45.
Maadaama isbuucii hore 45 aan soo diyaarinay, isbuucan waxaan rabnay 55 inaan ka dhigno. Sidaas daraaddeeda habeen ayay inagu gaartay. Waana mahadsantihiin riyooyinka aad noo soo gudbinaysaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allah, ajr Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.